Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu wajahayaa cadaadis iyo culays heer caalami ah. Markan howshu kaftan waa kasoo tagtay, waxayna maraysaa halkii ugu adkayd, maadaama dhowr iyo 20 habeen ay ka harsan tahay xilhaynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorkii beesha caalamka la gaaray. Ambasador James Swan iyo madax kale oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa hoygiisu ugu yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la yidhi: "Ka imow gurigaaga oo noogu kaalay Xalane." Waxaa la yidhi: "Aan qaadano kulan." Waxaa la wariyey in maanta oo Jimco ahayd markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Turkiga ku maqan si deg deg ah loogu yeeray, lana yidhi: "Imow Xalane, waxaana kaa yaalla kiisas xasaasi ah." Toddobaadkii hore un ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagay Xalane, beesha caalamku qaylo dhagaha kala daashay, la yidhi: "Caddayn nooca doorasho aad rabto, dastuurka maxaad ka damacsan tahay, dadkii heshiis ma ahan, abaaro baan ayaa jira, barakici waa socdaa, xalkaagu muxuu yahay?" ayaa la weydiiyey toddobaadkii hore. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u muuqdaa nin ah jugjug meeshaada joog, waxay Soomaalidu tiraahda. Haddaba mar kale ayaa Xalane loogu yeeray. Maxaa dhici kara? Waan isla eegaynaa haddii Alla weynin laga helo. Sidoo kale, intii uu Turkiga ku sugnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kulan la qaatay, sida aad ogtihiinba, madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Haddaba Erdogan iyo Xasan Sheekh qodobadii ay ka wada hadleen maxay tahay? Madaxweyne Erdogan wuxuu si cad u sheegay in Turkiga uusan ahayn dhiig miirad, waxaana uu sheegay in Soomaalidu ay caawinayaan oo si walaalnimo ah ay ugu gargaarayaan, khayraadkoodana usoo saarayaan. Sidoo kalena wuxuu carabka ku adkeeyey in muhiim ay tahay ka wada faa'iidaysiga khayraadka ceegaaga Soomaaliya, sida Master Erdogan oo warbaahinta maxalliga u sheegay. Abiy Axmed: "Geeska Afrika nabad laguma wada joogi doono haddii Etoobiya aysan helin marin badeed ayadu ay leedahay," ayuu yidhi, oo nabad kama dhici doonto Geeska Afrika. Soomaalida weli qabiilka iyo qurunka ayaa u daaran. Dalalkii Geeska Afrikana waxay leeyihiin: "Waa inaan baddiina xelnaa, xoog iyo xeelad miday toontaba ha ku timaadeen." Hadalkii 2023 Arabic News uu u sheegay Abiy ayuu 2026 weli ku taagan yahay. Soomaaliduna waa hurudaa. Mowduucaas oo dhan ayaan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, ona sii share garee saaxiibadaada. Waa Jimce, 17-ka Abriil 2026. Kusoo dhowow Muuse Geedi. Channelkan waxaan ku faaqidnaa wararka ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya, caalamka iyo sidoo kale dhacdooyinka aan u aragno ugu yaraan inay mudan yihiin in ay yihiin kuwa laga hadlo. Annagu keliyana ma daadihino, adigu laftarkaaga qayb ayaad ka tahay oo aragtida saaxiibadeena tulmoonna waa aan kusoo qaadanaa dabcan, oo way nagala qayb qaataan. Hagaag, waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Professor Xasan Maxamuud, ayaa markaasi loogu yeeray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, isaga oo safar dalka dibadiisa ah weliba ku maqan. Toddobaadkii hore oon ayay ahayd markii Ambasador James Swan, ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya iyo sidoo kale kan UK iyo madaxda kale ee beesha caalamku ay la fadhiisteen, iyaga oo su-aalo dhowr weydiiyey. Xasan Sheekh kulankii toddobaadkii hore waa uu ka xeeladaystay, waxaana uu uga baxay: "Runna ha sheegin, beenna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin." Laakiin mar labaad ayaa toddobaadkan haddana loo yeeray, waxaana la yidhi: "Waa inaad deg deg u timaadaa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho," isagoo oo weliba ku sugan dalka Turkiga ay u daaran tahay heestii ahayd "Shidaalkii baa la qodi", una mahadcelinaya shacabka iyo madaxweynaha Turkiga ee markaasi xilligan adag garab istaaga u muujiyey Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa la rumaysan yahay in eedeymo waaweyn loo jeedinayo. Mucaaradka ayaa dhibaato ku hay, 90-ka iimeelo unbay dirayaan maalin walba, dacwad ayay ka gudbinayaan madaxweynaha. Haba ugu daraadaane Sheekh Shariif, Farmaajo iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka aan laga nasan sida la sheegay waa Cabdiraxmaan. Maalinkii 4 ilaa 5 email buu diraa oo khuseeya Madaxweyne Xasan Maxamuud, oo dacwado ah, oo dembiyo ku oogisa, oo khiyaano qarana, oo xatooye ah, wax unbuu ku eedaynaya maalin walba. Madaxdii caalamka ayuu dacwad la taagan yahay waa kasta oo barya. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa la sheegay in dhinaca aqoonta markii la fiiriyo madaxa Soomaalida kuwooda high levelka uu ku jiro, oo heerkiisa aqooneed uu gaarsiisan yahay meel aada u sarreysa, waana wax laga wada dharagsan yahay. Hadda Cabdiraxmaan backgroundkiisa ama taariikhdiisa inaan ka sheekeyno looma baahna, sababtoo ah inuu aqoon-yahan yahay qof walba oo Soomaaliya oo siyaasadda aada ula socdo wuu ogyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa marka dhibta ugu weyn ku haya. Waxaa soo raaca Farmaajo iyo Shariif. Maalin walba dacwad ayay ka gudbinayaan Madaxweyne Xasan Maxamuud, taasoo dhibaato ku ah, keenaysana in dhowr jeer loo yeero, loo hanjabo, wax u muuqda handadaadna lagula kaco. Hadda wararka aanu helayno waxay leeyihiin madaxweynuhu Xalane ayaa looga yeeraya, weliba muudka laga qasayaa.
Isaga oo Turkiga ku damaashaadaya howlo kale markaasi isaga jira. Haddaba haddii Xalane loogu yeero, ma sidii toddobaadkii hore ayuu uga soo bixi doonaa mise go-aan cad oo rasmi ah ayaa markan laga heli doonaa? Waan isla eegaynaa. Geesta kale, isla madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa madaxtooyada dalka Turkiga, gaar ahaan markaasi magaalada Istanbul, kulan kula yeeshay madaxweyne Recep Tayyip Erdogan. Kulankan ayaa madaxweynaha waxaa diiradda ay ku saareen isaga iyo dhigiisa wadankaasi xoojinta xiriirka iyo iskaashiga udhexeeya labada dal, waa dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta. Amniga marka la yidhaahdo, Turkiga door muuqda ayuuba ku leeyahay Soomaaliya, oo waa wada ognahay ciidanka uu u tababaro Soomaalida. Sidoo kale in sanadadii ugu dambeeyey uu ka mid ahaa dalalka saaxiibada ugu dhow la ah Soomaaliya. Waxaa la leeyahay marka waqti adag ayuu Soomaaliya garab istaag u muujinayaa Turkiga. Kulanka labada madaxweyne ayaa diiradda lagu saaray markaasi qodobada aan kuu sheegay ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta. Madaxweyneyaasha ayaa sidoo kale dul istaagay miro dhalka iskaashiga maalgashi ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo la sheegay inuu gaaray heer sare sanadadii ugu dambeeyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga doorka muuqda ee ay ka qaadanayaan dowlad dhiska iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada dib u dhiska, adeegyada bulshada iyo ammaanka intuba. Labada dhinac ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta wada shaqeynta istaraatiijiga ee u dhexeysa Soomaalida iyo Turkiga si loo horumariyo xiriirka labada wadan. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa hambaliyeeyey bilowga soo saarista shidaalka Soomaaliya, iyaga oo xusay in markabkii qodi lahaa uu gaaray dalka Soomaaliya goor horeba, taasoo rajo cusub gelinaysa horumarka dhaqaalaha labada dan. Oo Soomaaliya keliya dan uma aha in shidaalka lasoo saaro, Turkidu laftirkooda dan weyn ayaa ugu jirta. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si weyn u kobcay tan iyo 2011, markaas oo Ankara ay si xoogan u bilowday taageerada Soomaaliya, iyada oo Turkiga uu ka mid yahay dalalka ugu waaweyn ee maalgashiga kuleh wadanka Soomaaliya. 2011-kii Soomaaliya oo meel hoose taalo, abaaro baan ay ka jiraan, ammaankeedu uusan wanaagsanayn, caasimadii qaybo ka mid a argagixisadu joogto, gobolladii ay maamulaan ee adag tahay in qof madaxa uu yimaado Soomaaliya, waxaa yimid madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo xilligaas ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga, kolkii dambena laba jeer oo isku xigta madaxweyne loo doortay. Tan iyo xilligaasi oo Soomaaliya meel hoose ay taalay, adduunkana ay markaasi mamnuucba ka ahay Soomaalida oo baasaboorkeeda uusan jirin meel lagu aadi karo, dhibaato weyn ay qabto Soomaalida oo qax iyo barakacun lagu jira, ayaa wakhtigaasi uu garab istaag u muujiyay Soomaaliya. Waa un 15 sano ka hor, wakhti aada u fog ma aha. Wakhtigaasi garab istaagga Turkidu ay ka heshay Soomaaliya waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid a garab istaagga wakhtiyadii ugu mudnaa oo xaaladdu ay adkeed. Maantana in khayraadka qaybta ugu muhiimsan oo dal shisheeye uu ka heli lahaa inay ka helaan xaq bay uleeyihiin ayaa leh. Soomaalida qaarna way diidan yihiin oo Turkiga waxay ugu yeeraan xaasidiin iyo dhiig miirato, waana percentage ugu badan hadda iyagaa qaatay oo 90% Turkida ayaa ku intifaacay shidaalka Soomaaliya, halka inta soo harto 10% ah Soomaalidu ay leeyihiin iyo dowladooda intuba. Waxaa la leeyahay Turkiga marka waa saaxiibka ugu dhow Soomaaliya tan iyo sanadaas 2011 oo ay jireen abaaro baan, colaado sokeeye iyo sidoo kale dagaaladii lagu hobtay ee argagixisada iyo dowladda beriga u dhexeeyay ee Muqdisho, Jowhar iyo magaalooyin kale oo waaweyn oo dhulka Soomaalida ah Al-Shabaab looga saaray. Turkiga marka waxaa la yidhi xiriirkan meel hoos ayuu kasoo bilaabay, xaq ayuuna u leeyahay figta sare inuu gaaro. Adiga ma kula tahay wax saxan?
Waxay farsamay iska geli lahaayeen mogta. Soomaalidu toos wax iskuma sheegto, xoogaa waa la isu jiira jiirayaa markii mogta xaaladda ay xunta, laakiin waxaa muuqatay interactivity-ga iyo absorption capacity-gu waa inuu fiicnaa oo aad joogteen level lagu raaxaysanayo shaqada. Shaqada mar hadday gaartay in lagu raaxaysto, macnaheedu waxaa waaye waa appetite-ka iyo awoodda jirta meesha ka jirta waa sarreysaa macnaha. Marka horta inaadnaan, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, aadnaan naceebayn. Marka labaadna aadba magacii kor u qaadeen, horta waa ku mahadsantihin, sababtoo ah facilitatorskan laydiin keena dalka Soomaaliya dhan ay ka soo shaqeeyeen. Reformka maaliyadda waddanka wuxuu ka bilowday 2013-kii. Dowladda Soomaaliya markii loo dirayay shaqadaas waxay ku tiirsaneed 90% wax ka badan deeqaha dibadda ka yimaada.
Deeq dibadda ka timaada dowlad kuma noqon kartaane, waxaa u baahan tihiin inaad lacag heshaan oo aad dowlad noqotaan oo canshuur aruurisaan oo adeegii dowladnimo aad bixisaana laydinka rabaa, lagu dhahay. Madaxdii markaas joogto waxay yidhahdeen, "Xaggeen ka bilaabaynaa?" Waa la yaabee. Hal shay le loo sheegay, reform aa lagu yidhi bes. See loo samaynaa? Goormee la fulinaa? Suu dalka uga dhaqan galaa? Waa discussion dambe, laakiin horta waxaa la yidhi go-aanka ku saabsan in reform la sameeyo madaxda dowladda federaalka laga rabaa. Madaxdii qalinkay ku duugeen. Reformkii maalintaas soo bilowday waa midka hadda meel fiican maraya oo dalka dhaqaalihiisu oo ilaa xad isi soo kabay. Weli iskuma filna, laakiin isku filnaanshiyo waa hadafka, sida agaasimuhuba sheegay, in la isku filnaado oo korarka dhaqaaluhu uu si fiican usoo hagaago, awoodda canshuurta lagu soo aruurinayo dowladdu ay kor u kacdo. 100 milyan iyo wax ka hooseeya ayay ahayd miisaaniyadda dowladdu markii reformkaas la bilaabay. Dowladda federaalka ah oo dakhliga ugu badanna ka aruurisa magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, haddana waxay gaareen 370 milyan. Gobolka Banaadir tuu aruurinayo kuma jirto. Waxay ka dhigan tahay gobolka Banaadir haddii asna kaalintiisa uu qaato, dakhliga laga soo xarayn karo oo hadda waaxda qorsheyntu ay project garaysay inuu ka badanayo markii si reality loo aado, markii laga saaro waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, middlemanka iyo farafaraynta iyo farsamada markii laga dhaafo oo systemka si toosa loo apply garay. Qorshaha hadda la dejiyana ujeedooyinkiisa ugu waaweynay ka mid tahay in la dhimo gacno gacnaynta dakhliga, oo dakhliga dowladda usoo xaroonaya oo TSA da dowladda si toos ugu dhaco. Taas waxay sahli doontaa in adinka aqoontiinana wax laga qabto oo kor loo qaado, pay gradekiina la hagaajiyo, dowladduna ay dadweynihii canshuurta ay ka soo qaaday ay adeegii ay xaqa ugu lahaayeen ama waajibka ugu lahaayeen ay u qabato. Intaasaa la rabaa in lagu xaqiijiyo qorshaha. Marka maamul gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu horkacayo initiativekaasuu aaminsan yahana waxaa la rabaa in laga dhabeeyo haddii la yidhahdo. Taa marka waa qodob. Tababarka qodob ku saabsan iyo weliba inuu noqdo external study tour oo meelaha qaar loo tago, dadaal ku saabsan arrintaas oo iskaashi ah oo aan qorsheynta iyo annagoo iska kaashanayna waa wadnaa. Waxaa suurtagala reformku intuu socdo annagu inaanaan qayb iyo kaalin xoogla ku lahayn, laakiin projectyada la design garay ama la develop garay oo dhan tababaradaas waa ku jiraan. Annaga sibaan uga maqannahay. Ma raba hadda taas inaan gudaha usii aado, laakiin isku dayga iyo dadaalku waxa waaye in la helo fursad aad tacliin iyo faham iyo aragti intaan ka badan aad ku heli kartaan. Dadka maskaxda meesha ugu dambeysa waxa uga qoran xoogaa, qof walba wuxuu jeclaan lahaa inuu wadamo kale wax kasoo faahfaa'iideysto, xoogaa yar jawiga soo bedesho oo and it is good, xaqna waa u leedihiin taas iyada, wax oo xan laga dhigi kara ma. Laakiin dee logistic ka xooggan ay u baahan taho, ticketkaas lagu bixinayo iyo dadka tababarada bixinaya iyo wadamada la tegaya in la xulo waxay u baahan tahay howl qorsheyn fiican u baahan wa. Marka hadda 100% damaanad qaad ma bixin karno, laakiin isku dayo iyo dadaallo xooggan oo arrintaas ku saabsan aa socda. Wixii ka soo baxa, ciddii markaas criteriada la dejiyo ku mutaysataa la siin doonaa. Annaga waxaa laga yaabaa warka annaga inaysan siyaasadda ku badnayn oo aan iska nahay dad straight forward ah. Waxaana keenaya ma rabno inaan wax badan oo mujaamalaa sheegno. Taasna waxaan is leeyahay waa arrinta ku saabsan external study tourka iyo waxaas. Inta ku saabsan qalabka lagu shaqeeyo oo kombyuutaradu ka mid yihiin, domestically waa qorsheyn karnaa, waa propose garaynaynaa, guddoomiyaha hor dhigaynaa in kiskis loo capacitate gareeyo shaqaalaha qalabkooda. Iyadana insha Allahu tacaala waxay ka soo baxday tababarka reflectionskiisii. Taasi waa maxalli, waa ka shaqayn karnaa haddii la inta la xiriirta staff promotionka, inuu shaqaaluhu uu dallaco oo kor u kaco naftirkeeda, go-aamadeeda go-aamo madax ay ku lug leeyihiin waaye. Laakiin shayga aan rabo inaan idiin sheego waxa waaye.
Promotionka ugu fiican naftaada adaa ku samayn kara. So promote yourself before anyone else. You come first. Waa imaanaya munaasabadda iyo mudnaanta aa leedahay, shaki kuma jiro, laakiin adiga get ready, insha Allah. Haddaadan diyaar ahayn, dee meeshaa lagaaga tegaya, laakiin haddaad diyaar tahay, marka inaad qof weligaa wax un ku qanciso ha u dadaalin, ee waxaa u dadaasha adiga naftirkaaga inaad ku noolaatid. Waxa oo ay tacliintu qofka farxaday siisa. Maanta haddaad buug yar akhrisid ama kitaab akhrisid, maalmaha kale waa kaaga duwaanana, jawigaaga iyo marxaladaada waa kasoo yar qurux badnaane. Waxa ugu badan oo la raadinaya ujeedaanna waa deganaanshiyahaas maskaxeed iyo sacaadadaas iyo farxaddaas waa qofka uu raadinaya. Iyadana dhaqaalena waa laga soo waayey, magac waa laga soo waayey, meel kasta waa laga soo waayey. Satisfactionka waa inuu iimaankaaga iyo caqiidada dhaqankaaga ka imaado suuban. Taana ku dadaala, insha Allah, waa muhiim. Waxaan rabaa qorshaha la dejiyey ee 4ta sano ah maxaa la rabaa in lagu xaqiijiyo? Goals uu leeyahay. Midka ugu muhiimsan waxaa waaye in la hagaajiyo nidaamka loo maamulayo canshuuraha, tax administration. Laba dhinac uu leeyahay: dhinac tax officerska oo waajibaad uu sharciguna saarayo, shaqaduna ay saarayso ayaa jira. Muwaadinkana sidaasoo kale waajibaad uu saaraya, entitlementsna waa leeyihin, xuquuqna waa leeyihin. Marka labadaas daraf, tax administrationkaasoo sal u yahay canshuurta la qaadayo nuuceeda, sida canshuurahaas ay maaragtay isheeg usoo xaroonayaan, sida registrationka iyo loo sameynayo, sida maaragtay isheeg loo file garaynayo, sida maxaa la yidhahdaa canshuurahaas paymentiga marka la qaadayo, inta siyaabood oo qofku canshuurta ku bixin karo oo suurtagalka ah, in canshuur bixinta naftirkeeda la fududeeyo oo qofka muwaadinka canshuurta bixinaya oo isagu toos canshuurta u shubi kara, adigana aanu effort badan kaa gelayn. Qaabka canshuurahaas lasoo xareeyay markay dakhli noqdaan, revenuegaas loo xisaabiyo iyo dabcan waxoo dhan qorshe ay ku qornaayaan. Manhajka laydiin soo diyaariyay, materialska oo arkay, highly sophisticated ahaayeen. Si fiicana waxaa la yidhahdaa ii sheeg oo systematic ah trainingkan uu runtii u dhacay loona fuliyey. Aan isleeyahay waa looga faa'iidaystay. Ujeedka labaad waxaa waaye dakhliga inuu kor u kaco waay, oo sare u kaca dakhliga la saadaaliyey lagu dhowaado, haddaanba la dhaafin, haddii Ilah yihahdo, insha Allah. Sanad kasta miisaaniyada la dejinayo, miisaaniyaddaas la dejiyo waxay leedahay benchmarking ay leedahay.